Islaan 70 jira baan ku odhay iyo gabadh aan ku qiyaasay saddex dhal meelaha oo sidkeedii go'ay iyo ilmo ay dhashay iyadu, saddexdan way is dhaleen oo 9 jira oo inan ah. Qaxabay islahaayeenoo show xaggana magaalada ka yimaadeenoo afkay uga galeen ciidanka aan kuu sheegayo. Islaantii 70 jirka ahayd iyo gabadhii sidkeedu go'ay, sagaalkiiba ay go'een, iyo ilmihii 9 jirka ahaa, saddexdiiba way kufsadeen. Waxaa laagtii nagaga soo baxay saddexdaasoo ilmaha yar ee 9 jirka ah. Wallaahi summa wallaahi dhammaa.
In qabiil baa laga soo horreysay.
Qabiil baa laga soo horreysay. Waxa dadku waa shaqadoodii ma kala garanayaanba. Nin loo dirtay oo cumaamad la saaro loo yidhi caaqil ahaw ama suldaan ahaw oo reerka waa kaasee la wareego wax qabo. Dee dhaqankiisa waan garanayo, wuxuu ku aadiyey, wuxuu qaban jiray. Dhaamkii xeradigaagta halkan oran jirnay, show ciidan manallah yaa difaac ku jira halkaa.
Oo laagtaa raacsan.
Oo laagtaa raacsan oo sidaa u raacsan.
Oo laagtaa socodii.
Oo ilaa iyo taliska guud halkan taliska guud imika gurigan cad ayay halkaasi ka xidhiidhsan yihiinba, ciidankan ay ka xidhiidhsan yihiinba.
ay ka xidhiidhsan
Waxaan aad qalbiga u diidsiiyaa.
Subxaan Allah, xasbiya Allah wa nicma wakiil, xasbiya Allah wa nicma wakiil. Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Gabadhaa sagaalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij aada u xiiso badan oo aan maanta halkan kula yeelan doono Axmed, Doctor Axmed Xaashi Cismaan, oo isagu ah nin dhakhtara, islamarkaana ah nin sarkaala oo ka mid ah ciidamada qaranka Somaliland, una soo joogay wax badan ilaa xiliyadii dagaaladii hubaysnaa ee SNM ee ay Somaliland ku xoreynaysay wadanka Somaliland. Kusoo dhowow Axmed Xaashi Bulsha TV. Barnaamijyo badan ayaynu halkan kusoo bandhigi doonaa. Waay.
Dhowahay Mister Cumarow Cali.
Aad baad mahadsantahay.
Aad baad walaal u mahadsan tahay.
Waay, Axmed Xaashi, Axmed Xaashi, wax aad iyo aad u badan baad kolley u soo joogtay. Waxyaalihii kuugu la yaabka badnaa wakhtiyadii dagaaladii SNM ee qadhaadhaa ee taliskii macangagii keligitaliskii Siyaad Barre lagula jiray ee Afweyne Barre, waxyaalo badan baad u soo joogtay. Dhinac dhakhtar baad ka ahayd, dhinac mujaahid baad ka ahayd, dhinac dhallinyaradii markaa Somaliland ee gudaheeda joogtay oo wax badan aan xusuustoodu aanay ka baxayn ayaa tahay. Doctore, bal kusoo dhow maanta Bulsha TV. Maxaa kugu la yaab badnaa maanta xusuustaadu aad ka soo xasuusan karta?
Waad mahadsan tahay walaal Cumar. Haddii Alla ku run yahay, wallahi horta dee dhibaatadu ma yareen. Qof joogay uunbaa dee ma garanaysaa Xilligaa dee garan karaya moogta.
xilligaa.
De waana long time ago, waqti dheerna uu ka soo wareegay.
Waxaa ka soo wareegay.
Laakiin insha Allah bidmillaahi karim, wixii Ilaahay naga garansiiyo aynu ka xusuusano un baynu halkan ku qaban doonaa.
Waan gartay.
Haddaad weydiisay waxyaabihii igu darnaa ee in ilaa imika qalbigayga ka bixin, waxaa ka mid ahaa walaalo, annagoo xaggaa ka nimid Qaaxo oo intii dagaalku socday waa la baxayey, waa la soo gelayey, waa dayaan baa ku dhacay dadkii, waa la qulqulayay oo dee cid sii socota iyo cid soo socota iyo ayay ahaayeen.
Waa intii dagaalku socday.
Intii dagaalku socday. Hargeysa gudaheeda lagu jiray. Waa maalmihii ugu horreeyeyba. Wax yar buu socdayba markaa dagaal dhowr
ilaa 2-3 cisho.
Ka yar badi ayuu socday. Dabeetana waxaanu salnay ciidan ka yimid xagga Qaaxo ayaa meesha Sheekh Muldhaha la yidhaah ayaanu iska helno. Dabeetana waxaan u soo noqday inaan ogaado reerkaygii oo aanan qof keliyaba hayninba.
Inay nool yihiin.
Inay nool yihiin, inay dhinteen.
Waay, waa la isdiiday.
Taasay soo celisay. Dabeetana ciidankii halkaasaan iska soo raacnay. Waxay isugu jireen ciidankan loo yaqaanay gaasdhagoolaha iyo xoogay ciidan oo SNM oo hadhaayahoo meelaha iska soo urursaday.
Oo jabaadiya.
Oo jabadiya. Dabeetana sidaan u soo soconnay Xaraf baanu nimid, meesha Xaraf leedhaa oo gawaanahoo laga guuray oo afar oday oo keliya ay ku hadhsan yihiin. Xaafaddeedoo halkaasaan imid.
Dabeetana gurigii baan tegey. Allah u naxariistay, way dhimatay ayeeday, oo halkaa ay waxa ku soo ayeeday oo socon kari weyday ayaa ku soo hadhay, oo waxa u soo hadhay eedaday Malka Cismaan iyo hooyaday Cibaade Cabdilaahi.
Oo guriga ku sii haysa.
Gurigaa ku sii hayay. Awoodda lagu qaada iyo awood midna may hayna. Halkaasaa dadkan xaggan u sii socda ee qaxaya ee qaaxa tegaya wixii ay sitaan bay halkaa ku yarkarsanayeen, kolba ilaahunbaa dad u dirayay. Dabeedna sidaadan gurigii isku soo taagay, dhirtii waaweynada iyo bustaanadii bay ciidanku galeen. Waan anigu waan imid oo gurigaan imid. Dabeedna haddii Alla ku run eedadii baan kula kulmay iyo ayeeday oo dee iska Raqa. Dabeetana waxaan ku yidhi, hooya meeda? Waxaa lagu yidhi Hargeysa ayuu lugaysay gasha. Iyaduna waxay ka soo war doonaysay reerkii kale oo dee Hargeysa wada joogay.
Markaa deganaa.
Haa. Waxaan go'aansaday markiiba dabeedna inaan halkan ku hakane, inaan dee Hargeysa galno. Ciidankii baan ku noqday geedihii waaweynaa hoostoodu. Dabeetana dadkii socday baa waxoogay bariisa iyo iyaro sokor iyo waxna sii sar geedo hoostooda ku karsana. Casar markay tahay ayaa dabeetana waa ballan iska soo sahamino. Dad baa socda oo kolba intaa odhanaya halkanaa lagu jiraa iyo halkanaa lagu jiraa iyo waddada halkii ka soo tallaabaa.
Dad baa sheegaya.
Dad baa noo sheegaya intaa. War isgaadhsiin ma jirto, telefoonna ma jiraan, wax ma jiraan.
Laakiin qofka ku soo agmara.
Dadkan socda ee dee dayeysan ee kolba mid u socda ayaa la wareysanaya.
Ku soo agmaraya.
Wuxuu leeyahay, waar halkee ciidanku joogaa, halkay la marayaa, halkee nabadgelye ah? Dabeetana mid soo tallaabay baa nagu yidhi halkan buurta kala jeexan ayaa ka soo tallaabay. Bal la mariy oo waanu soo soconoo laagtaa kalow la yidhaa halkaasee garaan haddi ka dambaysa ee xagga xaraf ku toosan.
Ayaad soo martay.
Taasaanu ciidankii soo gala. Aanu haddii da tiknikii wax yimaadaan. Ilaa markaa waxaanu nahay qiyaastii 70-eeyo ayuu ciidankaasi dhan yahay. Gaaslugooliya isugu jira Iyo ciidan kale, ciidan SNM.
iyo ciidan kale.
Markaan halkaa nimid baanu laagtaa galnay oo laagtaasa ciidanka ku kala baxay. Dabeetana inan baanu soo dirnay, orodoo bal naga soo sahami meeshan laamidan. Kiina waanu soo qabnay, waanu soo kaxaynay, waxaan ku xag ka soo tallowday, kaale tus ciidanka. Dabeedna dabadii iyanu been noo sheegay garan maayee, isagii labadii markaan isku darnay halkan ka soo tallowna buurta kale seexan, marka in yar halkaa garaan haddi qiyaastii ay kaga soo laamidii kaga soo aadan yihiin ayaa arkeen laba kaaroo midba dhinac u jeedo iyo beebeeye halkaa taagan.
Buurta kala jeexama markaa ku jiraan waddadii.
Buurta Kala jeexan bay ku jiraan.
Waddadii.
Waddada bartigeeda ku jiraan.
Halkaa imika hotel Garaan haddi uu yahay.
Absolute. Wax isku qaranayaanba buurta dhexdeeda kan buurta kala jeexan. Baroonana way dhex kolna saasa u yaacayaan xaggaa galbeedka, kolna xagga Hargeysa u soo noqonayaan. Way dhabareen, way soo noqdeen, barnaamijkii bay noo sheegeen. Labadii kaare oo ku jira iyo beebeeyo meesha difaac kaga jira. Intaa kaaruhu wuxuu ridayaa rasaas. Xaggaasu ku ridayaa waqooyiga.
Oo xaggaa markaa magaalada.
Xagga magaalada ah oo ku toosan imika dee dhulkii loo qaxay iyo garnadan iyo intaas wixii xaggaa ka xigu garaacaya kaarahani. Kolba mid baa dee giig uuradiisana waan arkanaa. Dabeedna way soo noqdeen, way noo sheegeen, waxay dhahdeen dee gariirkan aad maqlaysaan waa kan agteenu ka dhacayaayo, waa laba kaaraa meesha tigna ka dhammaa meesha ku jirta. Iska fadhiya baanu difaaci baa ayaa la iskaga jiray. Markay tahay Tiknikadu xaggay joogtaa?
Idinku wax tiknikaa ma wadataan? Hay, qoryo yaryaraan baa lan walba sitaan.
Keeda yar qoryaha yar baa la wada sitaa. Laba inan baa sitay malaho SNM tahaa oo ciidanka SNMta ka mid ahaa ayaa sitay laba saban. Soo maad garan?
Waay, sabanka hataa qoriga sabankaa yaraa.
Haa.
Oon lahaynba.
Dee saban baa ma garanaysaa, laba inan baa sitay oo mid walba mid laba midh oo keliya u sitay ba waxaan sabankan.
Oo rasaasa.
Oo rasaas ah. Oo isagaa sitee. Dee sabanka waa marka lagu dagaalgelaya waa la yaqaano, tir uu leeyahay oo nin gaaraa la socdo oo u qaada rasaasta, ma garanaysaa?
Oo saban caawiya.
Saban caawiyaa dee la socda. Macaa booshkiisii sitoo dee, ma garanaysaa? Laakiin nin waliba laba midhabo ayuu sitay, isagaana qoriga iska sitay, ma garanaysaa? Aduu ciidan dee rigliyahu meel ka soo dhaqaaqay ma ahayn, urursi yar oo ka soo dabagelayay uun bay ahaayeen, ma garanaysaa? Hargeysa doonaya soo galaan. Okay, shantii markay meelaha tahay ayaa wixii tignikee dhulkan yaallay rasaasta ridii macakaarayaashii xaggii magaalada usoo dhaqaaqeen. Soo faarujiyeen meeshii. Waanu sugnay, markii niiqa ay godka gasha ciddii fiid noqotay ayaan haddana soo dirnay sahankii. Waa faadi bay yidhaahdeen, laamidanu cagaha saarnay, wax alla wax jira ma jiraan. Halkaa markay maraysa intaanay haddaba cadceedu dhicin ee Ilaa shantii markaan ay ciidanku meesha ka dhaqaaqi doonaan, annagu markaa ma ogina show ciidan dhan oo infantry difaac kaga jira laagtan buurta kala jeexan ilaa kaalintan 100 jire ilaa halkaa dhaamkii xeradigaagta halkan oran jirnay. Show ciidan manalaahiyaa difaac ku jira halkaa.
Oo laagtaa raacsan.
Oo laagtaa raacsan oo sidaa u raacsan.
Oo laagtan socodadiisa.
Oo ilaa iyo taliska guud halkan taliska guud imika gurigan cad ayay halkaasi ka xidhiidhsan yihiinba, ciidankan ay ka xidhiidhsan yihiinba.
ay ka xidhiidhsan
Waxaan aad qalbiga u diidsiiyaa oo xusuusteedu aad waagaa ina yaroo dhallinyaraa baan ahaa. Wax qalbigayga uu adkaa waagaasoo dee wax inan dhalinyaro aan waaya arag ahayn ayaan ahaa. Cumarow, been kuu sheegi maaye, nin kastoo ama haddaba cararaan faqash ama Xamar ha tagaanoo ha yidhaahdaan waa caynkan ama riwaayad yaroo kaloo caantaynahoo dalka lagu burburinay waxaa ha ka shaqeeyaan dadku. Nin damiir lihi maanta iska daa raaciduu raaciyo soo hadalqaadu soo hadalqaadee koonfurba ma waayagaan baan ku leeyahay.
Manuu soo hadal qaadeen. Waay Axmed, waxaan dareenka Axmed arrintaasi maanta, bismillah, raalliha Axmed, waynu dareemaynaa culayskeeda iyo waxay lahayd arrintaasi.
Waxaan garanayaa maanta oo aan caruur leeyahay.
Waay, waad nin weyn tahay.
Nin weynahay.
Waay, bismillah.
Ayaan garanayaa, Cumarow.
Waay.
Xuquuqdeeda iyo hiiraantiyadeeda
iyo dhibaatadeeda ay lahayd.
Lahayd. Laagtaa waxaa nagaga soo baxay, Cumarow, islaan 70 jira iyo gabadh ay dhashay oo qiyaastii aan ku qiyaasi karo ilaa laba curad, saddex dhal meelaha ah oo sidkeedii go'ay ya oo sagaalkeediiba go'een oo socon kari laha, iyo hooyo 70 jira oo iyada gacanta haysa, iyo gabadhaa uur kale inan yaroo 9 jir hoy dhashay. Balada qiyaas, islaan 70 jira baan ku uhi iyo gabadh aan ku qiyaasay saddex dhal meelaha oo sidkeedii go'ay iyo ilmo ay dhashay iyadu, saddexdan way is dhaleen oo 9 jira oo inan ah. Qaxabay islahaayeenoo show xaggana magaaladii ka yimaadeenoo afkay uga galeen ciidanka aan kuu sheegayo ee halkaasi taxnaa ilaa halkaa ayay afka uga galeen.
Ciidamada Ciidamada Afweyne Bare.
Faqashtii halkaa ku jirtay.
Waay.
Bal qiyaas, islaantii 70 jirka ahayd iyo gabadhii sidkeedu go'ay, sagaalkiiba ay go'een, iyo ilmihii 9 jirka ahaa, saddexdiiba way kufsadeen.
Ma saddexdii?
Saddexdiiba.
Waa ciidamadii Soomaaliya.
Nacam.
Waa waxaanad weligaa ilaabin.
Waxyaabaha weliba intan dee aan reerka yeeshay waxaan kala gartay een habeennaba ka bixin maskaxdeeda ayay ka mid tahay.
Hooyadaa 70 jirka iyo weliba inantaa kale ay dhashay ee sagaalka bilood ku jirta.
Sagaalkeediiba u go'een. Waxaa laagtii nagaga soo baxay saddexdaasoo ilmaha yar ee 9 jirka ah. Wallaahi suma wallaahi, boqdhuha ayuu dhiigu da'ay.
Ma ilmaha yar inanka?
Ilmaha yar, inantaa yar.
Subxaan Allah, xasbiya Allah wa nicma wakiil, xasbiya Allah wa nicma wakiil, bismi illaahi raxmaan raxiim.
Gabadhaa sagaalka ku jirtay uurkeeda sidka ku jirayna la mid bay ahayd. Waxaa ugu ladnaaba islaantii weynada waday oo iyadu way arag haydoo hooyo hooyada hayso. Markaan ugu soo baxday ayay tidhi, "Hooye, ma noolin." Weydika arkaya. Waanu qaadnay laagtii.
Ilmaha yarna kale in wuxuu
Ilmaha yara kale 9 jir buu ahaa, ta yara kufsadaan dee.
Inanta yare.
Inanta yardi 9 jir bay ahayd, islaantuna 70 jir bay ahayd. Inantanna saddex dhal laba jir laba meelaha dhashay baan ayaan ku qiimeynayaan marka maskaxdayda dee qiyaastii dee. Waanu kaxaynay, inantayri saasay u gariraysaa.
Saasuu garanaysa. Waxaan waa dee nasteexada ee markayna arkeen gabadhii uurka lahayd iyo wixii dee iyaduna aragtay ay dhulka ku dhacday. Waanu qaadnay.
Idinka idin garatay marka?
Yaa ciidankii noo garatay sanamtii. Waanu qaadnay. Ilaaha rabbilcaalamiina noo keenay nin xaggan ka yimid oo islahaa magaalada gal oo islahaa gurigiisii wax noocaasa, gaadhi ximaar buu watay. Gaadhi ximaar buu watay, wuxuu isla alaabta ku soo qaadoo dabeedna la qaxa. Gaadhi ximaarkii waanu qabannay, jooji baanu ku nudhay. Waxa saaran Harar meel uu ka keenay moojaan, Harar badhakada ka saarnaa. Waanu qaadnay, waanu saarnay. Saddexdiiba, saddexdii oon waxba ku noolayn ayaanu saarnay. Waxaanu ku nidha xaggaa mar, Xaraf mar, dadkii qaxayay ha laga dabageeyo. Annagu markaa aanba bixinano oo biyo aanu sidnay, biyo weysooyin aanu sidanay oon ka soo dhaansanay dooxan Xaraf aanu siinay oo dabeetana ayaanu ku nidhi laba nin oo kale oo iyaguna xaggan ka yimid oo islaha magaalada soo gala iyo kii gaadhi ximaarka watay. Intii baan koblano adeer guryahan Xaraf naf lama gaadhayaana, meel qaxootiya waxba toone, intaa gabalku sidii ku madoobaan guryahan Xaraf ee daarahan laga qaxay geeya, dad baa joogay oo caawa dee Ilaahay suu yidhaahdaba halkaa ha joogaan. Horta Cumarow, waxyaabaha aan maskaxdayda ka bixinan gaala iyo islaamtoona samaynin. Waagaasi dee dhallinyaran ahaa, imika cawradaadii iyo jiidhkaagii oo kalead ka soo qaada soo ka hor imanaya iyo ilmihii yaraa. Weligay iyo Allaahi wax damiirkaa leh.
Hooyada 70 jirka.
iyo Hooyadaa toddoba, yacnihii birmageyda waxaan aanay samaynin, yacnii xayawaanka aan caqliga Ilaahay ku abuurin.
Ciidamada
ciidamadaa dhan ee faqashtahaayee dadkay u ahaayeen
ee markaa Somaliland sidaa u gelayay.
Ha, dadkay u ahaayeen ciidanka ee u gurman lahaa ee ku baxsan lahaa. Waa waxyaabaha aanan marnaba ilaabin la aakhiro. Waxaan laga sheeksheekaynaya markaad aragtid iyo dadkan Xamar joogay iyo dadkan u hadlaya iyo yacnihii Somaliland meel kale loogama imana, iyaguma dhabarkiis jabiyey. Wax alla yaala cid wax kaa qaadi lahayd habeenkaa caawa horta may jirteen. Dadkeenna ayaa dadkiiba dhalangadi ku dhacay.
Somaliland iyo Soomaaliya maadaama Axmedo waxaasi soo kala mareen, dadka iyaguna maanta sii hadal haya, maxaad halkan maanta u marin lahay?
Aniga kaasaaba aniga igaga daran kan.
Kii waxaa
Waayo kan waxbaa naga dhexeeya oo taa aan kuu sheegayo, taa aan kuu sheegaya naga dhexaysa, xabad baana naga dhexaysa wad qarankaa lagu xoreyn kaga saar. Kan daba cararaya ama u hadlaya ama inta xun un ka shaqaynaya, kuwa kubkiiyo bowdadaba ka jabiyey Somaliland waa kuwa
ee gudaha jooga.
Ee gudaha jooga. Ama ayna yaroo miidiya ka hadla ha ahaado, ama qurba joog ha ahaado, ama oday suldaano cumaamad qaatay ha ahaado, ama ku yidhi siyaasi baan ahay. Ha ma waxaad aragtay ummaddan halkay u shaqo tegi lahayn, qof waliba aqoontu lahaa uu ku shaqo tegi lahaa ama qaranka wuxuu ugu qaban lahaa, iyaga iskula soo jeedsanaya. Waxaa laga yaabaa Cumarow maanta kelmadaan idhaahdo inuu qof kale si kale u duwo oo reernimo wax la ydhaaba dadka hor yaacaya. Qarankii dhammaa
In qabiil baa laga soo horreysay.
Qabiil baa laga soo horreysay. Wax dadku waa shaqadoodii ma kala garanayaanba. Nin loo dirtay oo cumaamad la saaro loo yidhi caaqil ahaw ama suldaan ahaw oo reerka waa kaase la wareego wax qabo, dee dhaqankiisa waanu garanayo, wuxuu ku aadiyey, wuxuu qaban jiray waanu garananaa, ayaa dabada gelinaya shaqo aanu garanaynin oo siyaasad la yidhaahdo ayuu dabada gelin. Markaasaa reernimo wixii loo bedelaya. De horta ajadaasay noqotay wixii uu fasaqmay marka la kala saari waayo oo wixii magaranaysaa loo kala dee wax waliba halkuu ku abtirsanaya loo marin lahaa. Maanta Somaliland mituu qabiil isaga hor timaadahe ka daran wax walba. Marka dadka halkaa miidiyaha ka halkaa aad aragtida tira anagoo reer hebel iyo anagoo reer hebel laabta isu garaacayaan, waxaasna jaahilnimada dadka cumaamadda loo saaray ee shaqadoodii garan la ee hunguri iyo waxaynaan garanayo wejiga qabiil ku gabanaya. Gaariyaa inoo sheegay, Allahu naxariisto, wuxuu yidhi qabiilka anaa leh, wuxuun baa ku adeegtaa nin iskii kartidiisa isku taagi karayno isagoo cid ku tiirsan una haysta ayaantuu dembiga haysto una haysta ateero kaga hoos kale eedda qabiilkiisa dabada geliya.
Oo reerkiisa ka soo kacayda.
Oo qabiil ahaan kusoo kicay.
Qabiil ahaan ku soo kiciya. War qabiil isma hayo. Waxay noo kori la maskaxda. War yaa is hayo oo taimka joogta Somaliland Cumar cudus haysta maad aragta? Reer reer wax ka camanaya, reer reer duulimaadku waa miyaad aragta?
Way yartay.
Afartanaa fidmaynaya, intanaa fidmaynayso ka baydhatay shaqadoodii.
Waay, islaantii iyo inantii xaamilada ahayd iyo inantii yarayd ee ay ciidamadii taliskii macangaga Afweyne Barre haddaynu dib ugu siin Siyaad Barre, miya waxaad wax waran dib maad uga heshay mise inay dhinteen iyo inay noolaayeen?
Wallaahi inaan dhintay oo mujaahid ahaa oon isku aragnay Geed Deeble annagoo dhaawac halkaa dhaawacii halkaa ka shaqaynana oo maalintaa nala socday ayaan ku idhi, niyow reerkii talow Ilaahay war inna si ay noqdeen Dadkii.
dadkii. Waay.
Inna wax warama ka heshay mayar dadka ma weydiisay?
Inay xaraf dhaafeen.
Inay xaraf dhaafeen, inay dhinteenba, inay cidda kale u baxday, halkay ku dambeeyeen. Wallaahi inaanan garan karaynin buu yidhi. Sida aad ka tun baan ka ahayoo maalintii fiidkii aynu aanba bixinay ee dee aynu gaadhiximaarkii saarnay ayaa horta igu dambeysay buuri, oo waa kaala mid baan ahay buu yidhi.
Inantaa 9-ka bilood ay u go'naayeen dee kufsiga iyo tacadiga iyo dhibaatada ku dhacdayba meelba ilmihii meelahaan kaga soo dhacayaaba meel.
Absolute anu ismaan lahayn. Haddii Ilaahay ka badbaadiyo oo Ilaahay nafteeda isagaa Ilaahay baa haya casaa wajallahi, hadduu ka badbaadiyo geeri, in ilmihii ku jiray uu noolaanayaanu maan aaminsanayn. Hadal iyo huguntoona kamuu soo baxayn. Ilmaha yar gariirka ka baxayay.
Waad yaabtay.
Ilaah baa ogo, rasuulkiisa og. Boqonaha ayuu dhiigu da'ay, dhiig.
Inanta yari.
Ha, ilmaha yar 9 jirka ah boqonaha ayuu dhiigu da'ay.
Hooyada 70 jirkan hadalkeeda dabadda.
Hooyada waaba kurkuursanaysaaba. Bal cilmiga, bal damiirka intaa leeg aad u eeg.
Waay, halku gaadho cadaawaddu halka gaadhay.
Halkii gaadhay.
Dad hubsitay maaha, ciidan dagaalamaya may ahayn, maatidaasay ahaayeen reerka ah ee waddankoodii joogay.
Waxaan leeyahay Waxaan leeyahay sida aad sheegaysa weeyaan.
ee waxaasi ku dhacay.
Somaliland bal weydiiye, waxaad ku taraa Falastiin ma ka dhacday? Yuhuudda ugu xun bini'aadam Ilaahay abuuro oo kuwii nacdashu kusoo degtaa Falastiin bay la dagaalamayna. Weli qisadaasoo kale Falastiin ma ku sameeyeen? Ma ka dhacday?
Inay diyaarad ku rusheeyaan mooyaane.
Inay siday doonaana kale ha u garaacaan. Ummad nooloo maatiya oo dadka aanu sheegana imika ah oo agekaas ah oo ku sugan xaaladaas oo sidkoogii oo Birmagegida ah.
saddexduba ay kala daran yihiin. Saddexduba ay yihiin.
Saddexduba ay degan yihiin. Ma dhacay kursigaas si noocaas ma ka dhacay?
Dunida kama
Anu maan maqal horta, ciddii maqashay kale iyadaa sheegi doonta.
Soomaaliya Somaliland ku samaysay.
Soomaaliya ayaa Somaliland ku samaysay oo goobjooggeedii aan ahaa gacanta ku qaaday iyagoo dhiigu daayay qaadee saari gaadh ximaarka aan anigu aan ahaa anigaygan Cumar, anigaygan kula hadlaya Cumaro, anu meel loo sii dhaafo kala garan maayo.
Waay, waxyaalaha kale ee la yaab kale ee aan iyaguna intii lagu jiray halganka, dhakhtar baad ahayd Doctor Axmed, mujaahid baad ahayd, rag badan oo luga soo go-een, gacmo soo go-een, dagaalo ku soo go'ay, nin iminka intan hoose ay goysay, dhakhtarnimadaadii iyo waayihii kale adka.
Waxaan xusuustaa Cumarow, dad la kala horaasay maad aragto jinaasadiisii.
Kolba badh lahaas.
Kolba badh la aasay.
Waay.
Kuwaasaynu soo joognay.
Ninkii oo kolba meel qayb lahaasi.
Ninkii oo lugtii laga gooyey oo lugtiisii laanu soo aasanoo lasoo aasayo oo leeyahay hebel baa lasoo aasaya lugtiisii, gacmihiisii, jirkiisii qaybo ka mida lasoo aasay. Ila waraaba lama siinayo, diin muslim baynu naho, dad diin iyo dhaqan labaynu nahay.
Haddana weli ninkii waa sii
Haddana ninkii nool yahu qaybtiisii kale waadhkii dhex yaalla. Qiso kalean kuu sheegayaa. Nin aad u xoog weynaa oo dadkan quwadda la ahaa ayaa Geed Deebland ka qaadnay, dabadna masaajidka meeshii looran jiray baan goynay. Lugtaasay kaga dhacday rasaastu, midhaha ayay ka dhigtay intaa kubka iyo intaas xidido yaroo maydhax yarun bay isugu haysay.
Ma diyaaraddii baa rushaysay?
Maya, ee seven baa ku dhacay. Ilamadii dagaalamayay buu ka mid ahay dadkii magaalada ka raacay ciidanka. Marka waan soo qaaday, Geed Debla la geeyey. Dabeetana ninkii gaangari baa ku dhacday intuu halkan jiifay.
Markiiba
Halkaa markaanu geynay wuxuu dhaawacuna dee tira muu lahayn.